Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta dowladda Maraykanka oo dhabarka ka toogatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taageerana u muujinaysa in Itoobiya ay la wareegtay qaybo ka mid a Badda Cas. Haddaba miyay kusoo biirtay dagaalka u dhexeeya labada dhinac? Maxayse tahay qorshaha cusub ee xilligan xukuumadda Madaxweyne Joe Biden ay qaadanaysa? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo difaaca adag ee Soomaaliya ee ka gashay in baddeeda lagu wareejiyo Itoobiya. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya shirkadda Qatar Airways oo warbixin rasmi ah ka soo saartay dhacdada la xiriirtay shil ka dhacay hawada Soomaaliya. Haddaba aana saameynta arrintan ay ku yeelatay shirkadda diyaaradahan ay leeyihiin, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo xasaasiya ka soo saaray shir looga hadlaya amniga, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin rasmiya oo lagu amray inay fuliyaan qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamada qeybahooda kala duwan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo dagaalka ka dhanka Shabaab oo gaaray meel xasaasiya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Markaana haddii aana ku bilowna, dowladda Maraykanka oo ka mid a wadamada ugu quwadda weyn caalamka ayaa markaasi waxay bilowday qorshe ay dhabarka kaga tooganaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qaab siyaasadeed ay ku taageeraysa Itoobiya, islamarkaana ay sheegtay inay muhiim tahay inay hesho bad iyo sidoo kale markaasi dekado muhiima oo ganacsi Itoobiya ay ka furan karto. Arrintaasina waxaa aad kaga carooday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay tillaabo lama filaana in Maraykanka uu qaaday, balse digtooni weyn ay ka geli doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa wararka waxay sheegayaan in ay markaasi aana isugu aana dhabar jabinayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale, si markaasi aana waxun looga fahmo heshiiska dhexdhexaadinta dhinacyadani ay ka dhex bilaabayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ka dalbadeen inay yeeshaan isarag toosa, taasi oo markii ugu horreysay ay labada dhinac si toosa u gorfeynayaan xaaladda Badda Cas iyo sidoo kale soo gabangabaynta tillaabooyinka labada dhinac ay qaadayaan. Hawshan waxaa si gaara u gashay haweeneyda Maraykanka u qaabilsan Afrika oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika, taasi oo doonaysa in xaaladdu ay ku dhammaato guul labada dhinac ay dareemayaan, islamarkaana taa ay ka dhigan tahay in Itoobiya lagu wareejinayo qeybo ka mid a Badda Cas, sidoo kalena Soomaaliya ay ka tanaasuli doonto mowqifka adag ee xilligan ay ku dhegan tahay. Waxaa laga soo xigtay iyada oo leh doonista Itoobiya ee deked ganacsi waa arrin aanadow ah, balse waa ina lagu xaliyaa dariiqa oo ah in dowladda federaalk Soomaaliya loo maro, arrintana wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalkan waxa uu ku xiray shuruud ah in marka hore Abiy markaasi oo asagu ka laabto heshiiskiisa afgarad ee uu la galay Somaliland, kadibna markaasi meel bannaan oo ebera asagu uu ka bilaabo wada hadalada dhinacyada Soomaaliya uu kala yeelanaya arrinta Badda Cas iyo la wareegida qeybo ka mid a markaasi dekadaha. Somaliland ayaana si weyn arrintaasi u diidan, Itoobiya ayaana fahansan marnaba inaysan macquul noqon karin in la burburiyo heshiisyadan islamarkaana laga soo bilaabo meel kale, iyadoo dowladda Xasan Sheekh loo maraya arrintan, maadaama dhinacyadan ay si toosa ugu adkeysanayaan go-aankaasi qaadashiisa. Itoobiya ayaa durbaba Maraykanka toosh markaasi ugu efinaysa heshiisyada ay dowladda federaalkaas la gashay Turkiga iyo sidoo kale hadalada ka soo baxay dowladda Masar, taasi oo si weyn dhowaan ugu hanjabtay Itoobiya, sheegtana in weerar toos ay ku qaadi doonto. Waxayna sidoo kale sheegaysaa in xaaladda ay kaga sii darayaan dagaalada Afrika ka dhacan ay sabab u noqon karaan Turkiga iyo Masar, maadaama Soomaaliya ay si weyn u taageerayaan Maraykanka oo laftiisa ulbooc ah markaasi aana u tuuraya Itoobiya ayaa waxa uu qaadanaya go-aamo kale, maadaama uu ogaan karo inuu ku fashilmi karo tillaabada la qaadanayo, iyo sidoo kale in xilligan aysan waxba kasoo bixi karin xilligan haddii Itoobiya aysan ka laaban qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay. Hase ahaatee Itoobiya waxaa la sheegay xilligan in lala qabo dareenka ay u muujinayso dhanka Turkiga ee ku aadan in awood milatary ay ku muquunin karaan, waxaana sidoo kale sababta u ah in heshiiskan deg deg ah uu la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiiskan oo markaasi muddo sanada u badan ku kacaya ayaa waxaa muuqata sidoo kale in ay aad kaga carootay Itoobiya, islamarkaana walwal iyo naxdin weyn uu ku hayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlay ayaa markaasi waxa uu bidhaamiyey quwadda kale oo weyn oo markaasi heshiiska ay la geli karaan ah in wadamada kale ee caalamka ay si toosa kagala hadlayaan. Waxa uuna sheegay heshiiska Turkiga in marnaba aan markaasi laga laaban doonin, uuna Turkigu la wareegayo qaybo ka mid a markaasi ciidamada loo tababarayo Soomaaliya ee dhanka badda. Hadalkaasi ayaana loo fasirtay in uu markaasi ula jeedo Maraykanka iyo dhinacyo kale oo badan, balse dowladda Maraykanka ayaa waxaa kalsooni aada u weyn ku qaba.
Dowlad goboleedyada federaalka ka midka ah, iyadoo oo xitaa madaxweynaha ka codsaday inuu markaasi ogolaasho ka keeno madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka hor inta aanan markaasi la seexin heshiiskii afarta xeer ee dhowaan markaasi Muqdisho ay ku kala seexdeen labada dhinac, waa Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana Itoobiya xilligan ay wajihi doontaa khatartii ugu xooganeyd abitaasi oo dhanka Soomaaliya cabsi weyn ay ka qabto. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa ka hadashay eena shil ka dhici garay hawada Soomaaliya toddobaadkii tegay oo markaasi la sheegay inay ku lug lahaayeen mid ka mida diyaaradaheeda iyo sidoo kale markaasi caqabado kale oo xoogan oo ay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay hawada inay kala kulmayeen labada diyaaradood ee markaasi kale ah diyaaradaha Qatar iyo sidoo kale Etoobiya. Ayaa la sheegay sidoo kale inay kasoo kici timeen Dooxa iyo Addis Ababa. Ayaa Sabdidii markaasi la sheegay inay ku yimaadeen cilado farsamo oo iyaga oo isku dhow, isla markaana la sheegay hal qad inay ku wada socdeen, balse si dirqiya ay ku kala badbaadiyeen duuliyaasha diyaaradahan. Amarkaasina waxaa la sheegay Somaliland dhankeeda inuu ka fulay. Hay-adda duulista iyo sidoo kale madaarada ee Somaliland boggeeda Facebook waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay markaasi xog qaldan ay siisay diyaaradaha isticmaalayay hawada Soomaaliya, kuwaasi oo kale ahaa duulimaadyada ay sameynayeen shirkadaha Qatar Airways iyo sidoo kale Ethiopian Airways. Si kastaba tee, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in aysan jirin wax khatar ah oo markaasi sababay masaafada ay isku jireen labada diyaaradood, wax caadi ahna ay tahay markaasi, maadaama marka loo fiiriyo caalamka intiisa kale ay diyaaraduhu jooggaasi kala duwan ku socon karaan. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed aysan markaasi bixin amarka markaasi la doonayay in labada diyaaradood ay shil ku galaan, balse dhanka Somaliland uu ka yimid, maadaama ay qaadeen tillaabooyin qaldan oo ay doonayaan hawada Soomaaliya inay ku qalqalgeliyaan. Afhayeen u hadlay shirkadda Qatar Airways ayaa waxa uu sheegay in hawshan iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay qusayso, isla markaana weli ay ku socdaan baaritaano dheeraada. Dhanka kale, shirkadda ayaa ku faantay in hawshan ay si habboon u maareeyeen duulimaadyada caalamiga ah ee markaas ayagoo u shaqeeya, kuwaasi oo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kadiska ah ee markaasi ku qabsada hawada sare. Qatar Airways waxa ay si wanaagsan u maareysay nidaamka markaasi farshaxan sare ah oo markaasi lagu hubinayo duulimaadyadeeda aadka u tababaran, waxayna ka hortageen khatar aad weyn taasi oo ka dhici kartay shil diyaaradeed hawada Soomaaliya. Nidaamintanina waxay u baahan tahay markaasi in awoodo dheeraada loo yeesho si looga hortago arrintan, ayuu afhayeenku hadalkiisa raaciyey. Arrinkan waxa uu sheegay la isla dhex marayo inuu yahay mid keliya oo wargelina kuna saabsanaa in mas-uuliyiinta ay qusayso ay si toos ah kaga shaqeeyaan. Wuxuuna sheegay si waafaqsan xeerarka caalamiga ee u yaala duulimaadyada in Qatar Airways ay dhowaan ka soo saari doonto warbixin rasmi arrintaasi ku aadan. Inkasta oo shirkadda Qatar aysan si toosa u sheegin sida ay wax u dhaceen, haddana waxay xaqiijiyeen in wixii maalinkaasi ka dhacay hawada Soomaaliya ay shaqaalaheedu maareeyeen, isla markaana ay badbaadiyeen rakaabkooda u shaqeynayeen. Labada diyaarad ayaa ku kala socday garoomada diyaaradaha ee ugu waaweyn ee Uganda iyo sidoo kale kan caalamiga ah ee diyaaradaha Dubay, waxaana dhinacyadani sheegeen inay sii wadi doonaan baarista khataro kale, kuwaasi oo cabsi laga qabo hawada Soomaaliya inay ka dhici karaan, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya xilligan oo khilaaf dhanka hawada ka dhexeeya, qaarkoodna ay bixinayaan qaadashada go'aamo khatar gelin kara duulimaadyada isticmaalaya hawada. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.